بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة، waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan xurmatu dimaa'i lmuslimiin ama xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa xaaraannimadeeda ama xurmada uu leeyahay insha Allahu tacaala, iyadoo lagu salaynayo diinta Islaamka oo aan maaragtay meel kale aan lala aadaynin. Aada waxaa loo adkeeyey qofka muslimka ah naftiisa inay xaaraan tahay in la dilo, meel aada u sareysaa Ilaahay gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Meelo badan Qur-aanka waa kaga hadlay, dadka in badanna maaragtay waa ogyihiin, laakiin lama yaqaan sababta haddana dadkii ay u fududaysanayaan qofka muslimkaa dilkiisa ama muslimiinta dilkooda ay u fududaysanayaan ama dhiigga muslimiinta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qof Ilaahay rumaysan: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Qof mu'min ah, qof mu'mina, fii suurati Nisa aayadda 92, qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan suurtagal ma aha inuu qof mu'min ah uu dilo ilaa gaf ma ahay, ilaa khata'an. Yani ma kaana, suurtagal ma aha loo jeeda, yani qof mu'min ah yani ma aha, maba dhici karta ma aha macnaheeda, laakiin waxaa loo jeedaa sida ay xaaraan u tahay, si ay u adag tahay qof muslim ah, qof Ilaahay rumaysanoo mu'min ah, inuu qof mu'min ah dilo suurtagal maaha ilaa gaf ma ahe, si kama ma ahe. Kamaas waxaa loo jeedaa waa dilka khata ah. Waxaa loo jeedaa masalan inuu ku dhufto sida shareecada fiqiga Islaamka uu sheegay, inuu qofka masalan wax aan waxba dilin inuu ku dhufto oo wixii uu dhinto. Yacni masalan macalin dugsiya ul wuxuu ku dhuftay ardayga, marka haaliban ul wax ma disho, usha yarta oo dugsiga loogu talagalay, laakiin wuuba u dhintay, waa gaf khata ah. Ama maaragtay ugaaruu tooganayay, isagoo ugaarsanaya ayaa xabaddii ugaarta uu ku riday dad uusan ku ogeyn meesha, qof uusan ku ogeyn ku dhacday, taasna waa khata ah, waa maaragtay. Laakiin ulakac inuu u dilo maaragtay suurtagal ma aha Ilah leh subxaana wa tacaala. Yacni Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahy raximah llah, markuu aayaddan ka hadlay wuxuu yihi: hadihi aayatu min ummahaat alaxkaam. Aayaddan waxay ka mid tahay axkaamta hooyooyinkood, axkaamta waaweynka ah ayay ku jirtaa huu yidhi. Waxaana macnaheedu uu yahay buu yidhi: walmacna maa yanbagii limu'min an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Mu'min ma habboona inuu u dilo qof mu'min ah ilaa khata inuu oga dhaca ma ogiye. Arrinkaas maaragtay yacni waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muujinayaa yacni in ay arrinkaas tahay, yacni ma bannaana qof mu'min ah yacni inuu qof mu'min ah uu dilo ilaa inay gaf uga dhaca ma ahe. Waxaa Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala oo ka mid ah daruuriyaadka khamsiga diintan loo soo dejiyey, shan daruuriyaad ah. Waxaa ka mid ah in la xifdiyo qofka diintiisa, in la xifdiyo maalkiisa, in la xifdiyo naftiisa, in la xifdiyo cirdigiisa, in la xifdiyo nasligiisa. Intaasaa diinta loo soo dejiyeyba. Maqsadka diinta nuxurkeeda waa intaa, qofka in loo ilaaliyo mu'minka ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni dilka olakaca ah ee kastka ah waa xukun adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka Ilaahay caza wajalla uu aada iyo aada uga hadlay oo aada loo adkeeyey qof mu'mina inaad disho, ulakac u disho. Waxaa Ilahay leey subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'min, hadday dhacdo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha.
Qof mu'min ah qofkii dila, olakacna u dila, olakac ula dila, waa camdi. Waxaa la yidhaha aalad wax dilaysa ayuu ku dhuftay, haaliban wax disha, maaragtay, xabaduu ku dhuftay, tooreeyuu geliyey oo maaragtay silaax wax dilo, yani sunuu siiyey, wax badanoo wax dila sida haalibka ah ayuu u isticmaalay. Kaasaa la yidhaahdaa waa dil ulakaca, qatlulcamd. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof mumina ulakac u dila, fajazaauhu jahannam, jazihiisa waa jahannamu. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa la geynaa jahannama. Jahannama, walciyaadu billaah, ilahan ka magangalna subxaana wa tacaala, waa naaraha toddobada naarood ay ka mid tahay. Marka jazaha abaalgudkiisa wuxuu noqonaa jahannamu, ilahi subxaana wa tacaala. Waana ku filan tahay sida Ilaahay Qur-aanka ku yihi: xasbuhum jahannam, waxaa ku filan jahannamo. Jahannamo ciqaabkeeda waa ku filan yahay oo yacni uu galayo gelideeda keliya. Ilaahan ka magangalinay subxaana wa tacaala. Fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha, asagoo ku waaraya weligiis. Khaalidan fiiha, isagoo weligii ku waarayo. Waa arrin yacni kale oo kasii daran, jahanamo gelideeda iyo waaritaan weligii uu ku waaro. Marka arrintaas waa khatar, aaday khatar u tahay. Waxay khatar u tahay taas, waxay keenaysaa oo ninkii magaala jahanamo waxaa ku waara gaal keliya ku waaro. Qofkii mu'min dilay gaal miya? Maaragtay, waxaa yani culammadu yidhaahdeen gaal ma aha hadduusan banaysan. Hadduu xalaashado oo uu yidhaah xalaalu ii yahay, ama hadduu yidhaahdo waa murtad bo gaalnimo uu isaga xukmiya isaga, markaa waa gaaloobaya. Marka waa gaaloobaya qofka oo dhiigiisii uu xalaashaday qofkan muslimka ah, xalaashiga uu xalaashaday qofka ayaa gaalnimo gelinaysa, isagii waa gaaloobay qofkaas. Marka hadduu gaalkaa yahay, mu'minna uu saa u dilay, ulakac u dilay, waa ku waaraya weligiis, khaalidan fiiha, gaaladuu la mid yahay. Walidaalika nabiga alay slat slam wuxuu: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Markuu nabiga xajkii u dambeeyey ummadda ula dardaarmaya, wuxuu yihi: gaalnimaha u noqonina oo adinkoo qoorta iska jaraa mid walba midka kale, adinkoo isdilayo, gaalnimaha u noqonin. Laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashayda gaalnimaha u noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Marka khaalidan fii hada saasay yidhaahdeen. Ibnu Cabaas wuxuu leey isaga hadduuba dilo qof mumina ula kacna u dilo, waa ka baxay diintii, waa ku waaraya, waa ku waara weligiis. Haddii uusan xalaashan dhiiggiisa oo uu ulakac u dilo, waxay sida loo badan yahay culummada waxay leeyihin qofka diinta lagama saarayo, laakiin cuquubadiyaa la marsiinaya, xadkaa laga oofinaya, maaragtay, waa loo qisaasa, waa la dilayaa. Laakiin maxaa Khaalid loo yiri? Khaalid waxay yidhahdeen waxaa loo yiri waa lituuli lmukthi fiiha, joogitaanka uu joogayo jahanamo wax badan ayaa wuxuu la mid noqday sidii qof ku waarayo oo kale, qof ku waarayo oo kale ayuu noqday khaalidan fiiha. Intaa laguma ekeynin jazaauhu jahannam khaalidan fiiha, waxaa lagu saddexeeyey ciqaab saddexaad oo khatar ah. Ilahay wuxuu le: waqadiba allahu calayh, ilaahna waa u carooday, Ilaahay waa u carooday subxaanahu wa tacala. Waqadiba allahu calayh, ilaah waa u carooday caza wajal. Caro Ilaahay, Ilaahay qofka caradiisa ay ku dhacdo, maaragtay, waa halaagsamay qofkaas, khalaas waa Ilaahay caradiisana waa ku dhacday. Waqadiba allahu calayh, carada Ilaahay subxaana wa tacala waatan salaada ka magangelayna mar walba aan leenahay: Ilaahu kuwaad u carootay, maaragtay, hanoo hano yani hanagu darin. Gayr almaqduubi calayhim. Almaqduub kuwa loo carooday waa Yahuudda la yidhaha, waa Yahuudda, lianna waxaa la yidhahaa qofkaas qofka uu dilayo waa ogyahay inuu qof mu'min yahay, ulakacna wuu u dilay, inay xaaraan tahayna waa ogyahay. Saa darteed wuxuu la mid yahay dadka loo caroodu uu la mid yahay, waa maqduub calayhi. Saasaa Ilaahay ugu caroonaya caza wajal. Waqadiba allahu calayh, isagoo og Ilaahay inuu xarimay subxaanahu wa tacaala, oo qofkaana qof mu'min a yahay, qofkaana qof mu'mina u yahay, Ilaahay rumaysan ayuu dilay, dhiiggiisana uu xaaraan yahay. Marka Ilahay waa u carooday subxaanahu wa tacaala, liannahu yacni Wuxuu ku dilay, waxaa la yidhaahdaa qofka loo caroodo waa qof aan jahli haynin oo og waxa uu samaynaya, isagoo og haddana sameeyey. Ilaahay waa u carooday baa waa ciqaabkii saddexaad. Ilaahay wuxuu ku daray haddana waqadiba Allahu calayhi walacanahu, Ilaah waa nacladay subxaana wa tacaala. Waa jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi, waa midkii saddexaad. Kan afraadna Ilahay wuxuu le walacanahu, Ilaah waa lacnaday, yacni waa nacladay Ilaahay. Lacnada maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahda alibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisao dhan in laga fogeeyo qofkaas, qofka muuminka ulakaca u dilay, yacni in laga fogeeyo Ilaahay raxmadiisa oo idil caza wajal. Waa sida lacnada Ibliis ugu dhacday, wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Ibliis Ilaahay nacladiisiyaa ku dhacday, raxmaddii Ilaahay baa laga fogeeyey. Marka lacnada waa sidaas, waa alibcaad can raxmat illaah. Walacanahu, Ilaah waa nacladay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu ka fogeeyey raxmaddiisaa laga fogeeyey, raxmad Ilaahay arki maayo caza wajal. Waa ciqaabkii yani afraad waaye, jazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu, waa kii afraad waay. Kan mid shanaada haddana lasii raaciyo, Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala waacadda lahu cadaaban cadiima, wuxuu Ilaahay u diyaariyey cadaab weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey. Waa fii suurati Nisaa aayadda 93. Marka dembiga waa dembi aad iyo aad u weyn, qof mu'min ah in la dilo maaragtay waa dembi aad iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah haddii aad mu'miniin dishay iska dhaaf, haddaad mu'miniin dishay iska dhaaf, waa dembi aad iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa. Walidaalika maaragtay qofkaas wuxuu galay maaragtay dembi aad iyo aad u weyn. Walidaalika saasaa Ilaahay subxana wa tacala waxaa lala xiriiriyey shirkiga iyo gaalnimada lala xiriiriyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni islaamka lagu dadaalayo nabadgelyadiisa iyo in maaragtay dadka muslimiinta dhiigooda la nabadgeliyo. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Wuxuu leey Ilahi subxaana wa tacaala caza wajalla wuxuu leeyahay walaa taqtuluu, aayadda bilowgeeda Ilahi wuxuu leey subxana wa tacala qul tacaaluu atlu maa xarama calaykum rabbukum, kaalaya waxaan idinku akhrinaa wixii Ilaahay idinka xarimay calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaa wax Ilaahay la wadaajisaan waa laydinka xarimay shirkiga. Wabilwaalideyni ixsaanan, wuxuu kaloo idin amray inaad Ilaahay labada waalid u ixsaan fashaan, oo waxaa la xarimay cisyaanka waalideynka, xaqa Ilaahay bay ku xigaan. Waxaa Ilahay wuxuu le walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiina ha dilina, min imlaaqin, gaajo ka cabsiga darteedna ha u dilina. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annaga idinka iyagaba annagaa idin irsaaqayno. Markaasa Ilah wuxuu le walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, ha u dhowaanina waxa foosha xun, dembiyada foosha xun, midka muuqda iyo midka qarsoonba. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah, Ilaahay nafsadda uu xarimayna dilkeeda ha dilina ilaa bilxaq, dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Kaasaa Ilahay idin dardaarmaa subxaana wa tacaala haddaad wax fahmaysaan. Fii suurati Ancaam aayadda 151 Ilahi wuxuu leey sidoo kale walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, ha dilina nafsadda yacni Ilaahay xarimay dilkeeda subxaana wa tacaala. Fii saxiix Muslim, saxiixeynka Bukhaari Muslim waxaa ku jiro xadiis uu leeyahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisa ma banaano, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, yacni ka markhaati kacayo Ilaahay inuu ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay rumaysan, ilaa biixdaa halaatin, saddex shay ma ahi. Annafsu binafsi, naf naf loo dilaayo, qofkii wax dila oo nafsadiisa naf qof dila waa la dilayaa. Hadaad naf disho waa lagu dilayaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Nafta haddaad disho kaleento oo xurmo leh, adna waa lagu dila, waa lagu qisaasaya. Annafsu binafsi wathayibu zaani, qofka zaaniga ah ee guur soo maray isagana waa la dilaa, dhagaxaa lagu dilaa, waa la rajminaya shareecada maaragtay, waa la dilaa qofkaas. Ama gabadha soo martay guurka Oo zinaysatay. Walmufaariqu lidiinihi attaariku liljamaaca, qofka diintiisii ka baxay oo ridoobay oo jamaacadii muslimiinta ka baxay, isagana xadkiisa waa xaddu ridda oo dil ah ayuu mudan yahay, oo saasuu ku banaanaan karaa. Saddexdaa shay ayaa maarata qofka muslimka ah lagu dili karaa oo xadka loogu oofin karaa. Ama maaragtay gaalnimada qofka marka hadduu dadka yidhaah gaal gaal waay, hadduu yidhaahdo iska gaalaysiiya dadka, waa riddo. Xukuumadda riddada ah, shacabka riddada ah, dadka askarta riddada ah, dadkuna hadduu wada riddo yidhaahdo, waa isaga jeebkiisa, kuma ridoobayaan sida isagaa sameeyey. Waa riddo asaga uu samaystay. Waa tii khawaarijtoo kale. Khawaarijta saxaabado dhan bay gaalaysiiyeen, yacni Ibnu Cabaas, raggii saxaabada ahoo jannada loogu bishaareeyey, qaarkood iyagoo nool ayay gaalaysiiyeen. Ma gaalnimadooda gaalaysiintooda macno ma laha, isaga gaalnimadii ay ku noqonaysaa. Qofkii qof muslima ku yidhaah yaa kaafir, faqad baa biaxadihima, gaalnimadii labadooda midkood ay ku noqonaysaa. Qofka muminka hadduusan Ilaahay rumaysan yahay subxaana wa tacaala, uusan gaal ahayn, kii gaal waaye yiri ayaa gaal noqonaya oo dhiiggiisuuna banaysanaya. Marka qofka riddada waxay leedahay xuduuday leedahay. Qof kasta iskama ma dhihi kartid waa ridda, ma dhihi kartid, kuma tuuri kartid gaalnimada, xataa haddii uu markaa shubha xataa ay jirto. Waa inuu cad yahay qofka muslimka. Islaamku wuxuu ku soo galaa soo caduu soo galaa oo uu ku qanacsan yahay ayuu islaamka soo galaa. Wax cad oo maaragtay waa in qofka diinta looga saaraa. Ma aha yani wax shubhaad ah in looga saara diinta islaamka qofka ma aha. Ikhwaani fillah, arrintaasna khataray leedahay.